Hadalnay. Waxaan maanta u gadagelaynaa manaasigtii iyo arkaantiisii iyo sunankiisii iyo waajibaadkiisii si loo ogaado. Dabcan xajka wuxuu leeyahay arkaan oo ah tiirar asaasi ah, oo qofkii ruknigaas hal rukni ka taga ama hal tiir oo arkaantaas ka taga oo ninkaas xajkiisa uu jirin oo xajka ka jabay. Iyo waxaa jira waxyaaba waajibaad ah oo qofka hadduu ka tago ama cudur iyo low ama arrimo kasta, asbaabo kasta ugu tagee, in uu markaa uu xajkiisa sax naqon karo, laakiin bedel ay leedahay, wax kale inuu ku bedel ay tahay oo ah inuu dhiig neef u qalaa. Iyo waxyaabaha sunan ah oo nabiga calayhi salaatu salaam uu sameeyey oo wanaagsan, ay aada u wanaagsan tahay qofka xaajiga ah inuu waxyaabahaas oo kale marna uu dayicin, maadaama nabiga calayhi salatu salaam ay ka soo aroortay ficilkeedii. Laakiinse hadduu ka tago ama uu daayo, inay xajkiisa waxba u dhamaynin oo aan dhiig iyo wax laga doonayn ay jirin. Arkaamaha markaan ka soo qaado arkaanta xajka, afar tiir ayuu ku tiirsan yahay xajka. Qofka xaajigana waxaa la doonaya afartaas tiir inuu aad u ilaaliyo. Afartaas la-aantoodna xajka ma jirayo. Haddaa ka tagtin laguma dhahayo neefaa ku kabaysa, laguma dhihi karo, maxaa yeelay waa tiirarka uu ku taagnaa xajka uu ku taagnaa. Tiirarka saad ogsoontihiin, tiirarka islaamka oo shanta ah, ninkii mid kamid a inkira ama uu ka taga, islaam ma ahna laleeyahay oo ninkaa muslim ma aha. Hadduu yidhaaho Ilaahay subxana wa tacaala waa aaminsanahay inuu jiro, laakiin uu yidhaho salaad wax lahay ma jirto, muslim ma aha. Hadduu yidhaho zaka wax lahay ma jirto, muslim ma aha. Hadduu yidhaaho xaj wax lahay ma jiro, hadduu yidhaho soom, mid kamid a tiirarkaas islaamka kana sidoo kale wey. Hadduu mid ka tago afartaas tiir oo ninka xaajiga la doonayo inuu aad u ilaaliyo ayaan ka bilaabayna. Kadib ayaan waxaan ku xiji doonaa waxyaabaha waajibaadka ah oo qofka hadduu ka tago bedel ee leedahay oo aan niri oo lagu bedeli karo dhiig iyo neef inuu qalaa iyo ama waxyaabo kale oo lagu bedeli doono, hadba waxay yihiin waajibaadka sidai uu kala awood badan yihiin. Rukniga ugu horeeyo oo qofka muslimka ah ama qofka xaajiga ah la doonayo inuu ilaaliyo waxay tahay alixraam. Ixraamka waa niyo markiisa sideedaba. Ixraamkan wuxuu leeyahay xadiiskii nabiga calayhi salatu slam caamka ayuu ka mid yahay, inama alacmaalu binniyaati. Acmaal kasta oo qabanayso ama khaasatan markay cibaado ay tahay, waxay u baahan tahay qofku inuu niyeysto oo xajkaas uu labayka allahuma xaja uu yihaaho, ama uu yihaaho labayka cumratan mutamatican ila xaj ha yihaaho. In cumro marka hore niyeysto, tamatuc ha naqdo ama mid qiraan ha niyeysto ama mid fardi ha niyeysto. Maxaa yeele niyada laabudda kamid wey, maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaati, xadiiskaas caamka ah oo sideedaba waxaa la yidhahaa niyada waxaa loo sharciyeeyey si u kala saarto caadada iyo cibaadada ayay kala saartaa, sida litafriiqa bayna alcaadati walcibaada. Marka niyada oo xajka marka waxay leedahay laba qeybay leedahay, laba xaday leedahay. Waxay leedahay xad makaani ah oo qofka la doonayo halkaas intuu gaarin inuu niyadaas ula yimaado oo lagu tilmaamo miiqaad. Miiqaadkaas kadib hadduu niyadda la yimaado, hadduu ehelka magaaladaas oo ahayn, waxay noqonaysaa in niyaddii oo zamankeeda makaankeeda u dhamaa. Midda kalena waxay leedahay zamanna waa leedaho, waqtiay leedaho. Ashhurulxaj hadduu niyeysanin, ashhur xaj wey xajka, maxaa yeelay wuxuu leeyahay zaman muxadad, alxaju ashhuru macluumaat, waa Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxij. Shawaal markuu dhasho qofka xaj waa niyeysan karaa, labayk allahuma xajan waa dhihi karaa, cumra dhihi karaa. Laakiin asoo Ramadaan jooga ama bilo kale joogo inuu xaj niyeysta ma, maxaa yeelay lidalika niyadii ixraamka ahayd waxaan nidhi waxay leedahay zaman oo makaani ah oo ah miiqaad ugu tilmaamno, halkaas inula dhaafin niyadda oo mawaaqiidka ah meesha la doonayo hadduu banaanka ka imaanayo, ama zaman oo waqtiga leedaho. Waxaan idhi waa afar saddexdaas bilood oo ku tilmaamay bilaa xajka. Idan rukniga ixraamka ah oo niyada waa laabuddo. Waxaa imaanaya marka rukniga ka hadlaya marka waa niyada. Hadduu xajka markii u niyeysanin oo qofka uu is yidhaaho dadka way baxayaan iska bax, qofkaas xaj ma xiran, ma niyeysanin. Maxaa yeelay niyada waxay tiirka waxay kamid tahay ixraamka, bilse niyadda xajka waa niyo lagu dhawaaqayo wey, ma aha niyooyinka kale oo Allahu akbar layska dhahayo kaliya sida salaadahoo kale. Niyada xajka as waxaa sunnaha usoo aroortay inuu ahalla nabiga calayhi salatu wasalaam ihlaalka uu sameeyey. Laba waa rukni koowaad. Marka rukniga labaad wuxuu yahay alwuquuf bicarafa. Alwuquuf bicarafa asagana waa inuu qofka wax Carafa u istaagaa.
Maxay rugna wey hadduu qofka Carafa istaagin, zamanka la istaagayo, xataa habeenkii dadka Musdalafa ay joogaan, inuu asaga. Walidalika zamanka culamada laba qool ay ka leeyihin zamanka. Qaar waxay leeyihin min zawaali shamsi yowma taasic, qoraxda markay dhacdo oo maalinta Carafa la joogay, dadka sagaalaadka ah Carafa jooga, qoraxda markay dhacdo ilaa tuluuci alfajri oo ahayd markay Musdalafa dadka ay joogaan oo fajarka intaan la tukanin, hadduu Carafo uu tago qofku istaago, xajkiisa waa sax. Qaar waxay yidhi maya, laakiin sidii sunnada ah waxay tahay subaxdii bacda zawaalka oo duhurka, markay zawaalka duhurka ah inay bilaabato ilaa. Walidalika ninka uu Carafo jooga oo qabla zawaali shamsi tago, waxaa la rabaa bacd alquruub inuu ifaado ka sameeyo, kasoo dhaqaaqo oo kasoo dhaqaaqo. Markay ninkii taga waa maalintii dhan jooga Carafa, qoraxda markay dhacda inuu soo baxa wey. Laakiin ninka aan tegin maalintii, xaq wuxuu leeyahay ilaa fajarkii habeenkii inuu joogi karo. Walidalika xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi alxaju Carafa, wuxuu yihi man jaa, wuxuu yihi man jaa, xadiiska Abi Daud, man jaa leylata jamci, wuxuu yihi ninkii yimaad leylata jamc, waxaa la jeeda leylata Musdalafa lala jeedaa markaas oo kale. Ninkii yimaada leylat aljamci, wuxuu yihi qabla ay jamc qabla tuluuc alfajri faqad adraka, oo Carafa uu istaagay. Idan asxaabana way kasoo aroortay ficilka nabiga alayhi salatu salaam, dadu u qiray oo ninkii saxaabiga ah istaagay, uu yihi wuu ku jira haddaaba istaagtay Carafa intaas aad soo martay, xajka wuu jiraa in la yiri. Idan rukniga koowaad waxay tahay, waxaan yidhi ixraamkii niyaddii ahayd oo zaman iyo makaan u qaybinay, iyo alwuquuf bicarafa oo zamankaas muxadadka, xataa habeenkii hadduu. Walidaalika dadka habeenada oo tagaayo, hadday muddo ay joogaan inta qabla fajarka intuu dhalanin oo maalinta tobanaadkaan ula jeedaa fajarkeeda ka hor hadduu istaago walow juz min alleyl, waxa waa ninkaas carafadiisa xajkiisa waa sax. Walidaalika dad badan waxaa jira mararka qaarkood oo dhakhaatiir waxay aadayaan maalintii Caraf dhan istaagayaan, maalintii waxaa laga yaaba habeenkaa la geynaya le, haddana way sii gudbayaan oo Musdalafay sii aadayaan. Kastaas yar ay joogeen ayaa xajkooda Carafa ku ansaxay. Qaasatan waxaa kamid dadka darawalada oo kale oo dadka daldalaya, maantana aan joogin, Makuu joogaa, waa baxaya, waa soo noqonaya Maka, habeenkii kastaas yar uu tago marka Carafa uu joogo, waxay noqonaysaa isagoo xajkiisa u guto kale. Idan rukniga koowaad iyo kan labaad kaas way. Kan saddexaad oo tiirka asaaska ah asana wuxuu yahay tawaaf alifaada. Tawaaf alifaadada waa tawaaf ka mid ah rukniga arkaanta qof kastoo waajib ku yahay, xajkana la-aantiisa marna ma suuragali karto, oo waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, Ilahi subxana wa tacala qur-aanka amar uu ku bixiyeyba in lagu dawaafo beytka. Marka dawaafkaas waxaa la yidhaha dawaaf alifaada, oo ah ilaa xataa qofka xataa wax xabiso waxaa leeyahay waa laga rabaa. Culamadu waxay isku khilaafsan yihiin fuqahada keliya, zaman ma leeyahay dawaaf ifaadada mase open way? Culamada inteeda badan waxay qabaan yabqa tawaafka ifaadada maadaama xayan. Qof hadduu oo dawaaf ifaadada kasoo tago mathalan oo diyaaro soo raaco, magaaladiisa u laabtay, welina tawaafkaa lagu leeyahay, waxaa leeyahay ilaa nafta kaga jirto hadduu diyaaro kala qaato 10 sano kadib, 20 sano kadib, tawaafkaas oo gudo waa ka gudma. Markii la reebo muxaramaadkii oo ixraamka uu qofka ku dhacay haddii laga gudo, ilan kuwaas waa waajibaad, waa la kabi karaa niri, laakiin dawaafka marnaba xajka taam ku noqonayo la-aantiis. Saas daraaddeed culamada jamhuurka waxay qabaan muddo ma laha asaga inta uu xayi uu ka yahay, xataa hadduu soo dhaafo, hadduu jirado gadaal ka taga dawaafka, waa soo dawaafaya. Ama ixraamkii uu ku xadgudbay waxaas kabiday leedahay, waa la kabi karaa. Culamo qaara waxay leeyihin maya, bacda ayaama tashriiqa ninkii uu la dhaafo ayaama tashriiqa oo saddexda maalmood oo ah 11, 12, 13-ka oo ayaama tashriiq lagu magacaabo, hadduu kula dhaafo, culamada waxay qabta may dhiigu ku waajib dhiigaa ninkaas. Waxaa leeyahay maadaama muddadii dawaaf ifaadada aad dib u dhigtay oo ayaama tashriiq gadaashiis aa waxaysay aad la timid, naf neef qayl neefaa lagaa rabaa oo herar marka loo qaybinayo. Culamaa qabto oo ayaama tashriiqi saas hadii loo dhaafsay. Laakiin qolka jumhuurka waxaa niri ilaa naf kugu jirto, haddaa mar aad kasoo tagtid xataa dawaafkaas ifaadada waa u noqon doontaa, waa gudi doontaa, waa lagaa rabaa markaas siduu xajkaaga u dhamaystirmo naaqis u ka. Rukunka afaraad oo asaaska qofka inuu ku dadaalo xaajka laga doonaya waxay tahay assacyu bayna Safa walmarwa. Culamaa tiraa waajib ma aha, sunna waa. Qolka jamhuurka waxa uu kamid yahay arkaantu kamid yahay, arkaantu kamid yahay. Maxaa bixadiis nabiy alayhi salatu salam, iscuu fi in Allaha kataba calaykum sacy. Nabiga alayhi salam saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay xadiiska Imaam Axmed iyo keyrkiisa soo arooreen, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam war sacyiga sameeya, maxaa yeele Ilaahay kataba calaykum, kataba waa furida, waa marka fardi, waa rugni kamid waa kataba haddaad maqasho, sida kutiba calaykum siyaamu oo kale wey. Sidoo kale nabiga alayhi salatu salaam waa sameeyey oo quduu canii manaasikukum aragaysaan, marna tawaafkii sacyigii kama tegin.